Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray idilkiinba meelba aad joogtaan. Barnaamijkaadi kusoo maqan waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in Jenaraal Xuud uu la wareegay magaaladaasi isagoo watay ciidan xoogan, kadib markii halkaa ay gaareen wasiiradii ugu badnaa oo ka socda maamulka Hirshabelle? Cali Jayte Cusmaan ayaa lagu waramayaa dhankiisa in hadda uu sameynayo abaabul ciidan, maadaama dagaalkii saakay dhacay looga gacan sarreeyey. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iminka wajahayaa culayskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya beesha uu kasoo jeeda ee Daarood. Waxa uu ka quustay ama uu ka rajo dhigay in codod uu ka helo beeshaasi, maadaama si aaday isku hayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xog aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo tilmaamaysa in weli Madaxweyne Farmaajo uu ciidan kusii daabulayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, xilli heshiisyadii doorashooyinka ee la galay halkaasi lagu go-aamiyey in guddiyo halkaa loo diro. Ha yeeshee Farmaajo iyo tiimkiisu ama iyo kooxdiisu waxa ay sii damqayaan boogihii Ra-iisul Wasaare Roble oo isku dayayay in uu daaweeyo. Arrintan Ra-iisul Wasaare Roble lafdhabarka ma jebin kartaa? Sidoo kale daladii la doonayay in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo ay ku dhigneed ama culays ugu weyn ee saarnaa oo ah arrinta gobolka Gedo, hadda Madaxweyne Farmaajo ma sii culaysin karaya? Arrintanna maxaa uu kaga gol leeyahay? Xog arrinkaa la xiriirto oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halka aynugu soo gudbino wararka Soomaaliya, caalamka, oo subscribe noo saar, saaxiibada la sii wadaag oo u share garay. Like-tu waa muhiim, hilmaamin. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada noogu reeb. Hagaaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wararka laga helayo ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk halkaa geysay ee Haramcad, kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo isku dhinac ah iyo ciidamo uu hogaaminayo generaalka lagu magacaabo Xuud oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda, haatanse u xuub siibtay mucaarad hubeysan oo fariisin ka dhigtay deegaana u dhow dhow magaalada Beledweyne. Xuud ayaa si aada waxa uu diidan yahay maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen ee Jowhar lagu dhigay, maadaama kol hore ay ahayd ama uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulkaasi, balse looga awood roonaa tartanka, waxa uu isku bedelay mucaarad. Arrintan ayuu sheegay in uu kaga gol leeyahay mid uu ku raadinayo xaqa, xuquuqda iyo saamiga beesha uu kasoo jeeda ee Xawaadle. Waxa uu samaystay dhalinyaro aada u tiro badan, kuwa oo uu hubeeyey, islamarkaana hadda waa garab iyo gaashaan. Waraysi uu kol hore bixiyey Xuud waxa uu ku sheegay marnaba inaysan magaalada Beledweyne imaan karin maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, balse taasi waa ay boonooday, maxaa yeelay waxaa hadda jooga oo ka shaqeeya halka Cali Jayte Cismaan oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Cabdi Xagar Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay si aada ugu sugan yihiin oo ay degan yihiin magaalada Beledweyne, mana jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan iska horimaad oo halkaa ka taagnaa marka laga reebo goodinta iyo hanjabaada maleeshiyadan uu Xuud hogaaminayo. Arrinta ayaa ciin daaqday kadib markii wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle ay gaareen halkaasi, iyaga oo ka bilaabay oolo ay doonayaan in ay markaasi ku soo saaraan shakhsiyaad u wato Cali Guudlaawe Xuseen. Jenaraal Xuud oo arrinkan ka dagaalamaya ayaa waxa uu dagaal weerar toos ah kusoo qaaday ciidamada Haramcad ee dowladdu halkaa kol hore geysay si ay kaga hortagaan Xuud, balse dhowrkii bale ugu dambeeyey ahaa kuwa nabadgelya halkaa ku joogay. Xaafadaha qaar ee magaalada ayaa si aada looga baqanaya, maadaama dushooda lagu dagaalami karayo. Dadka deegaanka ayaa u barabaxaya deegaana ka fogfog magaalada Beledweyne si ay kaga bad helaan rasaasta habowga ah ee la isweydaarsanayo. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Yuusuf Cabdi Xagar Dabageed, welina kama uusan hadlin dhankiisa maleeshiyadan uu samaysto Xuud iyo arrimo kale. Tani ayaa waxa ay tahay mid si aada isha loogu eegayo hadba wixii kusoo kordha arrinkan Xuud iyo Beledweyne.
Waan idiin soo gudbin doonaa. Arrinta ugu weyn uu ka dagaalamaya ayaa ah in Villa Soomaaliya ay xaggaa ka hesho xildhibaano iyaga taabacsan oo lasoo marsiin doono magacyadooda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo madaxweynahaba. Geesta kale, haddii aynu eegno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii sano ee ugu dambeeyay si aada ugu mashquulsanaa arrinta gobolka Gedo, ayaa hadda waxa uu bilaabay in markaasi uu diro ciidan kale oo xoogan, kuwa oo sii tegaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Ciidan hore oo dowladdu dirtay ayaa Garbaharey jooga, kuwaas oo hadda ay isqaqabsi xoogan kala dhexayso maamulka kale ee gobolkaasi ee Jubbaland ay soo magacowday. Heshiisyadii doorashooyinka ayaa dhigayay in ciidamada halkaa jooga la xakameeyo, sidoo kale maamul hoostaga Axmed Madoobe loo sameeyo, guddi isku dhafna halkaa la geeyay si warbixin dhammaystiran ay uga keenaan. Balse arrinta hadda waxay u muuqataa mid kasii xumaanaysa sidii hore, maadaama madaxweyne Farmaajo uu hadda ciidan kale oo hor leh sii geynayo. Arrintan waxay lafdhabarka jebin kartaa dadaaladii xoogganaa ee uu waday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ku qanciyey in uu xal rasmi ah ka keenayo arrintan laysku hayo ee Gedo. Waxa uu sheegay waqtigaas Axmed Madoobe in ciidamada halkaa ku sugan marnaba aysan samayn doonin wax dhaqdhaqaaq ah, in maamulka loo magacaabi doono gobolkaasi, gaar ahaan Garbaharey, uu ka imaanayo dhanka Jubbaland, iyo in ciidamada booliska federaalka iyo kuwa AMISOM boolis la geyn doono halkaa si doorasho negi ah loogu qabto. Madaxweyne Farmaajo oo weli aan ka quusan dadaaladii xooganaa ee uu ku doonayay in uu kaga soo saaro xildhibaan isaga danaynaya oo beeshiisa gobolkaasi ayaana weli ka quusan, waana sababta ugu weyn ee maalin waliba loogu sii daadguraynayo ciidamadan. Dadka siyaasadda oo dorosaahi ayaa waxa ay soo warinayaan in dhanka kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay si aada hadda isugu dhaarsadeen in ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la gediyaan. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid in muddo ah soo jiitamayay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu kasbasho iyo jacayl kaga samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hadda u muuqda laba nin oo xulafo ah, islamarkaana hal aag ka wada dagaalami karayo. Deni ayaa dhankiisa waxa ay suuragal tahay in ay wataan xubno ka tirsan Damul Jadiid oo uu doonayo in uu soo dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa waxa ay leeyihiin cilaaqaad aada u wanaagsan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi sii dhaawici karayo ama jijibin karayo oo waxyeelo xoogan u geysan karayo qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku tashiga kuraasta beesha Daarood qaarkood. Ila ku agdhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo warinayo in waqtigan uu ka quustay ka qaybgalka iyo orord u sameynta xubnaha beesha Daarood ee ka imaanayo deegaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintanna waxaa ugu wacan diidmada qayaxan ee labadan madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si aada u diidan siyaasadiisa. Tallaabadan waxay mar waliba sii wiiqi karaysaa rajada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu waqtigan la kulmaya cadaadiskii ugu xooganaa oo kaga imaanayo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, kuwa oo aragtiyo kala duwan kala xambaarsan. Daneeyayaashan ayaa mid waliba waxa uu doonayaa arrin isaga muhiim waa inuu marsiisto. Tani haddii ay dhacdo oo ra-iisul wasaare Rooble uu noqdo marin qaada hadba wixii loo geeyo, waxaa qasaba in la jahwareerin doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay xoogga saareysaa sidii ay u hanan lahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha guddiga doorashooyinka, maadaama doorashadan la gelayo ay ka xiiso iyo xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaartay in uu naf iyo maalba ag dhigi doono sidii mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga. Ha yeeshee madaxweynayaashii hore ayaa dhankooda waxa ay leeyihiin waxaan miiska saaranaynaa xandho walbo aan leenahay. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi sii qaraareynaysa doorashooyinka dalka ka dhacaya. Doorashooyinkan ayaa sidoo kale waxaa il gooni ah ku eegayo dhammaan beesha caalamka iyo xubnaha kale ee danaynayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Daawadal barnaamijkan oo dabagalka wararka oo aad ka daawanaysan barta YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo nagu soo biir.